Musharaxa Burka wuxuu ka hadlaa waxyaabo oo majaajilo ah. Anigoo ah Garaad Cali Maxamed Bartirow, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu ka dhigtay musharaxnimada in uu ka majaajilaysto waxyaabo aan muhiim ah iyo siyaasadda aan khusaynin inuu kaga hadlo ummadda Soomaaliyeed. Taana suuragal maaha. Musharaxiin way joogtaa dalka oo musharax madaxweyneyaal ah dhammaantooda way joogaan, midowga musharaxiinta ha ahaadaan, madaxweynaha dalka qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta tartanka diyaar u ah oo dalka inay kula tartamaan doorashooyinka diyaarka u ah way joogaan, insha Allah billahi kariim. Haddii aan fikraddeeda ka dhiibto doorashooyinka, maanta dalkeena wuxuu ku jiraa doorashooyin. Qof walba fikrad gaara u qabaa. Dalka wuxuu ku sigtay inuu dagaal galo calaa doorashooyinkan dadban, dhibaato adagna u keenay. Intii damacday in dalka uu doorasho dadban ka dhacdo, boobo baa ka dhacay, doorasho xalaal ma imaanin. Waxaa imaadeen xulasho, xildhibaano xulasho lagu keenay. Taana dalka dan uma ahayn. Wax walba waxa baa lagu gudbaa, maadaama haatan doorashadii dalka ay taagan tahay. Dalka wuxuu u baahan yahay nimaan dalka dembi ka gelin, joogay dalkiisa, ummadda Soomaaliyeed si fiican ay u taqaano, ku dhashay caasimadda qaranka Muqdisho ayuu maanta u baahan yahay. Nin ku dhashay caasimadda Muqdisho, aan ku dhalan gobollada dalka gobol ka mid ah.
Miyuu xaq u leeyahay musharaxa Burka inuu hogaamiyo dalkan?
Maya, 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 hal codna kama helayo. Doorashooyinka dalka cidda dalka isugu imaanaya ugu dambayntii wareegga koowaad markii laga baxo, wareeggii labaad la isugu tago, ragga imaanaya waa rag la og yahay. Laakiin ugu dambayn laba nin baa isugu haraya doorashada dalka. Labada ninna waxay u dhasheen caasimadda qaranka ee Muqdisho. Ninna waa madaxweynaha haatan xilka gacanta ku haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku dhashay Muqdisho, waxqabad wanaagsanna sameeyey, waxna ay ka qaldameen. Ninka labaadna oo doorashada oo doorasho dhab ah ay dhex mari doonto waa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Waa nin doorasho hadda u istaagay, musharax madaxweyne ah, dalkana wax ka bedeli kara, waxyaabihii dhacayna wax wanaagsan ugu bedeli karo ummadda Soomaaliyeed, cadaaladna ugu maamuli kara. Warshadihii ay kicin waayeen muddada 20-ka sano, 22-ka sano dalka oo dowladda ay u dhisan tahay, madaxweyneyaalkii ka horreeyey ay dhisi waayeen, sidii warshadda Jowhar. Waxaa nooga taalla warshad sokor. Hal madaxweyne oo ku fikiray shaqo abuur bulshada ummadda Soomaaliyeed oo warshaddaas u kiciya si sokor aan dibadda loogu soo dhoofin ma jiraan. Waa mowqifyada u gaarka ah madaxweynaha cusub oo dalka annaga haatan aan u rajaynayno, Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, oo warshadda Jowhar inuu kiciyo, tan Balcad uu kiciyo, warshaddii Mareeriya sokorta uu kiciyo, dalkiina wanaag uu ku hogaamiyo, warshadaha bariiska ee Faanoole, waxqabadkii korontada webiga dhalinayay, inuu dalka wax ka qabto oo wax dhab ah. Ma aha amni keliya dalka. Amniga ciidamada way ku filan yihiin dalkeenna, loomana baahna ciidamada AMISOM.
Sidee u aragtaa in musharaxa Burka uu ka codsado Saciid Deni inuu u tanaasulo?
Musharaxa Burka Siciid Deni hadduu isaga soo istaaga, hataa maamul goboleedkii isaga uu madaxweynaha ka ahaa yuu wax ka qaban waaye. Beel ahaan beesha uu ka soo jeedo oo Majeerteen ah, isla jifa ahaan Cusmaan Maxamuud yuu dagaalku kiciyey laba lafood, bah Dhulbaante iyo bah Direed. Ninka noocaasa miyaa qaran Soomaaliyeed lagu aamini karaa? Dani asaga waa isla baxayaan.
Aadaa u mahadsantahay.
Labada dhabta ah oo isugu haraya waxqabadkana wata waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, oo warshadihii dalka aqoon dheeraadna u leh, dhaqaalo fiicanna dalka maalgelin doona, aanan baahi lacageed haynin, horumarin kara, waxna u qaban kara.
Aad iyo aad aa
Ultima waxaa isugu haraya labadaas qofood. Haddaan nahay siyaasiyiinta dhabta ah ee ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, anigoo ah Garaad Cali Maxamed Xasan, waxaan u rajaynayaa inuu hore u socdo Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxna wuu hagaajiyey, waxna way ka qaldameen. Inta kale wax dalka ay u soo qabteenna lama sheegi karo, wax dalka ay hore u marin karaanna ma leh. Dal inay burburiyaan, inay raadiyaan mooyaane.
Wax dalka ay soo kordhinaya male. Labada nin isugu hari doonto doorashada aan filayna waa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.